Doono. Hadda ka horaa waxaa sameeyey, yacni aan ayaan ali waa lagu ordaa, waa lagu ololeynaa, loo yaraa lagu qabanaa, sharciyaa hele. Waraabaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi kobaa lagu soo gadaa, aa la yidhi dhurwaayo. Markaasuu yidhi kobaa lagu soo gadaa ahaa, haddii la ii keenana alxamdulilah, haddii kalena rabbilcaalamiin. Horeba ma haysan, cagacdaana socon jiray. Marka loo yaraa lagu qabanaa hey, loo yaraa lagu qabanaa hey, Soomaaliyaa kuu kacee, alxamdulilah ayaan dhahay. Niyadda inta qeyr la ii geliya adaar cala soo jog waran gantaal ugu dhuftaan ku dhahay. Markaasaan marka isla fiicnaay alla maxaa niyadda adduunka waxaa qalbigaasa niyaddaasaa laga shaqeeyaa. Maxaa heesaan sameeyey, muusig alaabtii ama soo gataba. Waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, maruun sacabkaygu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, helay maruun sacabka iigu tuma oo mashxaradana iigu dara ululululululululu. Ha, marka waa suurtageli weyse. Doonaani wuxuu yiri nafaa diiday, waa ii suurtageli weysay, laakiin 2023 may ahayd, fourka may ahayd, I don't remember, but insha Allah 2025 amay noqotaa maalintaydii, maalintii maalmihii wacnaa amay hadda soo dhow yihiin. Niyadaasaan ka noolahay. Waxaa ogaa ummadiiaan iska cafinooyaa, igaarkii aan dhalaya Ilaahay keenay waa ikanaa dad inaan leeyahay. Haddaan dunida waaba cusuho, haddaanba dhashabo, haddadaasaan dhalanaa. Ilaahayow diintayga saar. Jimcooyinka, axadaha, ayaamaha, bilaha, sanadka ma kala aqoonin wixii aan soo maray. Adduunka qofka bani aadankaahu meesha uu ka dhinto waa qalbiga, meesha uu ka noolaado waa qalbiga. Maskaxda waxba ma sheegto, maskaxda waa lagu shaqaystaa, maskaxda waa un ku shaqaysan kartaa, waxaa ku fahmi kartaa haddaad si fiican, maxaa la yidhahdaa. Laakiin adduunka qalbigaa laga dhintay, wadnaha bani aadankaa shaqeeyo. Maxaa xaasidiintii isoo maray? Qof walba qofka kale ha cafiyo. Xaasidiintii isoo maray, madaxyaray dooro, kuwa propagandada dhakab, kuwa foolxumadii adduunka, yacni alla maxaa aakhiro war jira. Iska cafi qof walba, maalintiis ayuu imaanaa. Waa isla qurxoonahay hadda, waay kanaa qof nool aan u ekaa maanta oo idin hor fadhiya oo og wejigiisa u jeeda. Can you believe wejigayga goormaa iigu dambeysay zaman? Can you believe hoostayda goormaa iigu dambeysay? Xataa ma nadiifiyo. Been ma kuu sheegaayo, runta igu imaaw, aniga runta igu imaaw. Cadaawa intay i heleen maxay ugu sameeyeen? Barabagando been fakatay, barabagando meesad weero been fakatay aa layidhi, runu ma gaarto, been fakata runu ma gaarto. Maxaa la yidhahdaa bahalkii ahay mukulaal haddaa minan kusoo xiratana, madaxa aad ul usoo qaadatana, albaabay ka baxda markii weyne aday ku xogxogane hanqariifo aday qarraf cadaawihii. Allah, xisbiga isbaarada baraha bulshada oo weerarka ugu soo qaaday yaa gaashaanbuurti Danfar, haa halaagii dhacay looma kala harin. Xisbigii isbaarada Danfar maxay ugu sameeyeen? Hawdhe hawdhe xisbigii isbaarada baraha bulshada Daahir Calasow waa ku saa ii gashay. Ana Abuukar, yacni waa idin duceynaa, idinma habaaraayo, Allah idin soo hanuuniyo. Adduunkane lix qofood lama dhex galo, lix qofood abootaday aan ka bartay, lix qofood dhexdooda ha isku gelin. Laba isdhashay, laba isku dhaxday, waa nin iyo naagtiis. Laba isla dhalatay beriya heshiinayaan. Maxaa xigi kabacdi? Maxaa xigi? Talyaaniga xarbiyey ee xabashidii laayay, yacni gadaalay ka sheekaysanayaan. Aniga beri hebel saanaa la yiri, waayo blood is thicker than water, dhiigu biyo ma ahan. Qofkii labada is dhashay ayagaa isu dhan. Ha, labada is dhashay ayagaa isu dhan. Maxaa la haddaa isku dirtana naartiyaa ku galee. Wacbuduunii oo yiri Ilaahay icaabud, maxaa la dhahay? Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkaana oo axsaan fal. Nebi ma sheegin Allah, ma fahantay? Icaabud aniga diinteyda caabud, aniga kow i adeec oo ku yiri Ilaahay. Kabacdine maxaa samaynee? Wabilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, isxaan u sameey. Marka haddaad isku dirto laba qofood oo isdhashay, xaggee istaagee? Yowm min alayaam ama sixir ku mud, ama saangudub, ama serenation ku sameey, ama maxaa la dhahay bahalka hypnotize, whatever, indha sarcaad kaa ugu balag baab hadba kaa doonto geliyaan ku dhahay, kooma ku haya ayaan muberi ayuu sixirku ka fakanaa. Ha, waa isku soo laabanayaan, ma fahantay? Haddaa kala geysid naartiyaa ku dhacee, haddaa kala geysid naartiyaa ku dhacee.
Ma fahantay? Weligay dad iskuma dirin. Haddaa caloosha xaasidnimo ku hayso qofku, yacni adaa iskugu haya adiga. Haddii qof dhibaato kuu geysta aad nacab tahay, qof walaal haddaa nacab tahay, adaa la noolaanaya cuqdadaas. Maanta $1 ma haysto. Waa idin mahad celinaa inaad 3 beri aad lacag 6,000 noogu aruurseen wiilkii, yacni aad maxaa la dhahaya, alxamdulilah, alshukrilah, igaarkii yaraay la helay dawadiisii waxyar ka bacdi la helay. Waa fahantay? Inta kalena shilin ma haysto maanta, ijaaris kama bixi karo, dacwa igu socoto, yaa igu wado Daar Calasow, yaa maxay ka faa'iidaysanayaan? Tii wiilkan yar uu xiray, habaarka iga dhacay soo kuma dhacayo. Allah ka soo celiyo. Waxba kale ma ogeyn, ninkan waa durnaay, anigana lafteydaa la duray. Waa fahantay? Daahirka iyo Hanada aanba iska cafinaa. Lafteyda dabyar ma shidin, igu soo orod ma aheen. Waxa aan sameeyey waa isdifaacay. Haddii weerar lagu soo qaaday, barabagando meesada weerar lagu sameeyey, barabagando been fakta run ma gaarto, waxaan ahayn la iga dhigay. Haddaan cafiyo, caafimaada hela, caafimaad. Calooshaan uurkaan igu yaa, uurkaan igu jira, ma aragti weyninkeeda? Calooshaan aa ujeedid, sixirka ay geliyeen calooshaas weyna ujeedid oo sa maxaa la dhahay, haddaan qabto ma lulanayno, ma yara wallaahi, ma weyno kowdha, laakiin haddaan qabto xataa ma yaraanayso. Waa tanaa calooshaas, calooshaas ujeeda, way lulanay, cuqdadaa ka buuxda jub. Laakiin maxay ku caafimaadaysaa? Qofkii xanuujiya maanta ayadana waa qaylina shar garnu garnuutadii shar. Markaan idhaaho kabacdi oo xanuunkii dhaafo, waa iska hilmaama. Ani waxaan ba ahayba dadka oo xanuunkooda hilmaamo. Cafiye, masaamax. Bilihii Rabadaan, bishii khayrka badneed aa imaatay, Rabadaanulkariim, Rabadaanulmubaarak calaykum calayna, kii aan Allahna gaarsiiyo. Kii shala noolaay maanta kii shala noolaay maanta gudow ku jiraa. Shacbaanka Allah idinka wada reebo. Waalidiinta Allah idin barakeeyo, maalka, owlaadda, waalidiinta, wax walba. Iska cafi qofka aa cuqdad calooshaada uga hayso, weligaa khayr ma gaaraysid, meel ma gaaraysid. Madaxyaray dooro, ninkan foosha xun ee madaxa ukuntaa leh ee maqubaystaha uray aa ujeediin, muxuu ku nool yahay? Lacaguu shaqaystay, dollar iyo dirham, maxaa la yidhahdaa, leverage waalidkiis uga tegay, hanti uu ka dhaxlay, kuma noolo. Muxuu ku nool yahay? Alxamdulilah calaa kulli xaal, maasha Allah, adkaartuu ku nool yahay iyo muslimiintaas Ilaahay midow boqol ugu soo dhiibo, siiba khaasatan dumarka. Dumarka, hooyada, hooyo, hooyo ilaanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku ma hayaameen, dayaxiga joogo, hilintoosan weligii ka habaabi maaye. Hooyoy, adduunyadu halkay maanta joogtaana adigow horseede. Intaad hanad xambaartee haneedka siisaan tira iyo hasaawiyo hanti lagu helaynba. Hooyo lagu xasuustaa, hooyo Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama teenage ha noqoto, ama 60 jir ha noqoto, ama 80 jir ha noqoto, ayadaan ku noolaa, ayadaa aan ku noolaa. Qabiil kale ma leh: Dir, Daarood, Digil, Merif, Habargidir, Majeerteen, waxaa isku haysatiin oo dhan eega shaqo kuma leh. Qof dhibaataysana imaanaa, raxmaddii Ilaahay halkaas ka geliyay shalay ay ku dhalatay, yaa ay inta ku soo raadisay kuu soo tuurtay ay ku noolaa. Maxaan ku noolaan jiray aniga? Ma ninaa xisiin jiray hal hal ragga rag, yani raggii waa xumaa, raggii wanaagsanaa waa yaraadeen. Aan ragow idin macaayin, dagaal diyaar uma ihi. Allahey ka alleh ammaan hala isiiyo. Waa daalay walaalayaal, iskay daayay, dagaal ma rabi. Qof ma dagaal dambe diyaar uma ihi. Iga hala iga qaleeyo. Waa anigana waa isoo dambaajiseen, adduunkiyaa igu qaribteen, anigana idinma dhaafin. Waa idin baryaa, dagaalka nabad ha lagu bedelo, hala idhaafo, aan idin dhaafo. Waa idin baryaa. Qof xun ma iyo qof ahlu diinaan ahay, qof waxaan ahay dadka jecel, laakiin waa i dhibteen wallaahi. Dumar igu soo dir, heer aan dumar istaagga ka tuuro, maxaa ambalaasta loogu yeero.
Waayo, maxaan samey? Nin asaga intuu ku soo aadi waayo, iska kaa celi waayo, xaasidnimo, yacni gabadhan kuu soo adeegsanaayo oo yacni gabadhan lama dhihi karo taas, waaba garanuug, waa 75, raganimo dumarnimo waa ka tagtay, raganimona ma gaarin. Maxaan sameynaa marka anigi haddii cirdigaada lagu cayaaraayo, ilmahaadiyaa wastay haddii lagu leeyahay, kii saas kugu sameeyan oo kuu soo diro qofkan, maxaa sameynaya? Imagine, imagine xistaxyada iyo ceebta iyo ceebahan asturaaya, meeqa dumaraa la iga soo adeejiyey. Laa ilaaha ila Allah. Anigu waa jiifiya caawa, waa tacbaane, waa tacab. Qur'aan oo hadda laga keeno qur'aan hahay. Marka maxaa sameynaa? Heer waxaa i gaarsiideen hooyadey aan saas iyo saas magaciisi aa ku marka ma ujeedaa waxaa taba ay dooliga duqi waa kanaa, mujaahdiin yaa la caawinin ninka yiri hooyadeen wasaa ababababa. Heer maxaan gaaray maalinkaa go'aan anigana inta sixir dhakab lagu siiyo dumar lagu heer maxaan gaaray aan intaan furka tuuro, shaatiga siibto, yaa shaatiga intaan siibtaan ku dhahay shubtur, aan xagga intaan dhigo, aan soo bax hooyadaa iyo soo soco aahay, aan inaan feer ku duubto, aan dagaalamo, koombadaas weyn iyo kan intaan soo qaato, aan maxaa la qarraf shugar mugar oon istaaga ka wada rido. Waayo runtu waxaa waaye difaaca xabad keliya ma ah. Teeda kale aniga qof jab yaraan ahay, qof ukunahaan ahay, qof dheer ma ihi, qof xoogle ma ihi. Sokor baa i dishay, weerar iyo waxba la ilama harin, laakiin afkaas bootade haddaan kuu bootay caga dhulkuma sii haynaysa, diinta Allah iga saaro. Laakiin ma laysgalay soo bax haddii laygu soo aado istaaggaa layga ridaa. Markay gacan gaarto afkan sidii eegi nalaa shar garmuutadi istubr junuuda iga dulca. Laakiin markay noqotaan ma aqaano duulasha igu jiraaho gab istaagii ka dhacaya. Waa mar ma ah, laba ma ah, sida wallahi beerkaa laga garaaca dhowr, ilaahan ku dhaartay. Laakiin way fiican tahay taas. Kiiska markaan qof ujeedo kiiska waa iska waalaana kala ina la kala qabto. Hadday ay dhalayaan haddii si lagu duuga la waayo, haddaanan ka tarabiil ma ka tarabiilaa maray kan, ma ka tarabiilaa aa kor maray, ma ina tareemaca ku rumoorkiis haddaan lagugu murmin, ma gareedar iyo baalla haddaananba ku raficin ukuntaana la eka aniga dhanba. Dadka waxaan ahay jabka yar, ilaahan ku dhaartay. Marka laagbootada afkaan yacni 1001 oo maalin walba afka la galaa, laakiin yacni kun waa iga celiyaa. Been ma kuu sheegayo, waa dagaalami jira, waa isdifaacay dadweyne dhexda haa weerar dadka ugu waaweyn baraha bulshada aan maxaa la karbaash karbaash gabayga adduunka, ninka aniga ciili qabow habtanka sarigo alla maxaan tabar waayey. Maanta waa kana garbahayga garaadaha ku rakiban yaa waaye walaalahay muslimiina, walaalahay Soomaaliya, walaalahay sharafle, inta wanaagsan, inta xuna Allah soo hanuuniyo. Intaan gabay qaato yaa ninka ha ninkaadan wareerowsi baraha weerarkaa u joogaa isku waabtay Calasow warban taa ka leeyahaye, ninkan weyn wasiirada galbiya wariyanimadiisa wayaaraag wargeysyada qoro waaga cusub keenay, BBC-du way jiin jireen wararka miisaaman, halgamahan ka gudub loo kalgidir inuu la gogoso oo halyayga Daahira hadduu horyo waran qaato waryow idin haligiinay ninka harib. Maxaan Daahir Calasow ammaanay asaguna yani qofka u naxariista, qofka u naxariisto halkaas uga joogsadaa. Wallaahi psychopath, Allah ku soo hanuuniyo, mawaalantaa maxaa iga gala aniga? Laakiin dad badan yani maxaan gabay meeshaan duqbilow, maxaan ku yaacay, maxaa adduunyo laygu soo fakaday, maxaa alxamdulilah wixii dhan waa laga soo gudbay, xala dhalay, walaalaan nahay kulligiin, waa idin jecelahay, wanaagiina aan jecelahay, Allah idin barakeeyo, cafi iyo masaamax. Stiil haddaa alamtara soo dhaafto bareega kuuma qabanayo, taaki iyo mataalo iska kaa celinaa, afkaana iskaga kaa celinaa, laakiin gacan ma jirto. Baraha TikToka dagaal baa ka dhacay, TikTok xalay dagaal baa ka dhacay, dhiigna kuma daadan, murti iyo madadaalaan lahaa. Qofku wax keeno ma fahantay, qofka oo wax keeni karaan ahaay. Bismillah.
Thank you. Qof waxaan ahay oo murtile, qof madadaalo leh, dadka oo u qaraaxeeyo, oo comedian ah. Ma ihi qof xun. Wallaahi waa lagu dambaabaa. Maxaan sameeyaa? Naftaa la ii keenay xaasid. Qof dadka qaar oo waxaaba joogaba psychopath. Aniga maba gaari karo qofka. Aniga maxaan sheegaa? Af garoocaasaan ba ahay uray. Walaalayaalo, maxaa laygu dhibaateeyey? Qandaraaska dadka igu soo qaato. Wallahi qof ma jecel weligay. Qabiil ma iga maqashin maya. Adduunkana qabiilaan u necbaa. Dhibaatada la ii geystay, alxamdulillah.